Dowlad goboleedka Puntland ayaa ciidamo ka tirsan kuwa badda ee loo soo gaabiyo BMBF geyneysa magaalo xeebeedka Laasqoray ee gobolka Sanaag si ay halkaasi uga dhigtaan saldhig cusub oo ay ka abaabulayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish. Saraakiil ka tirsan ciidanka BMBF ayaa laga soo xigtay in ciidamadooda loo diyaariyey sidii ay u gaari lahaayeen magaalada Laasqoray, maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu horey u sheegay in halkaasi wejiga labaad ee howlgallada laga bilaabayo. Waxaa socdaa qorshe lagu ballaarinayo howlgal isku xidhan oo kasoo biloobanaya magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, islamarkaana la gaarsiinayo Laasqoray oo gobolka Sanaag, sida ay sheegeen ilo ku dhow ciidamadaasi la daabulayo. Puntland ayaa howlgalka ay ugu magacdartay Onkod waxa ay ku sheegtay inay ku gaarayso buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Ciidamada ayaa sidoo kale marka ay saldhigga samaystaan ku dhaqaaqi doonaa howlgal dhinaca dhulka ah. Gobolka Sanaag oo maamul ahaan dowlad goboleedka Puntland sheeganayso inay maamusho, waxaa sidoo kale la sheeganayaa maamulka dhowaan lagu dhawaaqay ee loo bixiyey maamulka Waqooyi Bari oo aan weli ka jawaabin qorshaha ciidanka BMBF lagu geynayo Laasqoray.